أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan fadhiyaa restaurant oo Ethiopian restaurant ah. Halkan waxaa yaalla daango, halkan waxaa yaalla bunaagi, halkan waxaa yaalla sonkortii. Marka Ethiopian bunaa baan cabayaa galabta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dagaalka ka socda baraha bulshada. Gabdhaha waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyeedoo weji haddaad leedihiin 6 sano, 6 sano baa idiin soo hiilinaya. Laba mid soo gala: inaad ragga ammaan siisaan iyo in laydi caayo oo aad adkaysataan. Wax u dhexeeya male. Nimanka inaad ammaan siisaan iyo in laydin caayo oo aad adkaysataan wax ka dhexeeya ma laha. Mag hala siiyo, wax ma ku siinaayo male, wax ma ku siinaayo male. Mag cid idin siinaysa male. Amba xishooda oo guryihiinna jooga, ama haddaa kolle guryihiinna ka soo baxdeen oo lagu caayo, adkayso, adkayso. Mag lagu siin maayo. Intaad caydid baana lagu caayaya. Jirkeeda ma leedahay maamalyuun maamalyuun. Qof allaaliyo qofkii laga gardaran yahay waa u helinaysaa. Mukhtaar waa muqadis inaan u hiiliyo, waa laga gardaran yahay. Waay gabadhu maxay u caayaysaa maalin walba nin furay? Ii sheegi kartaa waxay u caayaysaa nin furay? Waxay u caayayso ma ii sheegi kartaa? Daanjeex qadiyad baa laga dhigay, soo maaha? Guurkiia waxaa laga dhigay qadiyad. Qadiyadda qofaan qabiil ka dhalan ma jiro. Qof walba qabiil buu ka dhashay, qabiil bay ka dhalatay. Ha buunbuuniyeen. Marka asna qabiil buu ka dhashay, ha buunbuuniyeen. Anaa u taagan. Hadduu aamuso xataa anaan aamusaynin. Waa markaa runta idiin sheego, soomaada garan. Wiilkaas Mukhtaar la yidhaahdo cidna ma maago. Waa shiikh, waa wiil awliye Ilaahay ah, waa wiil mataqaanaayeeto geesi ah, waa haliyey, waa ninka rag naga riixi doona, waa ninka nimanka noo soo fadhiista naga celin doona. Samaynaa garaneen. Gabdhahana weji haddaad leedihin, anaa intaa idiin soo helinayay, anaad layman ii soo furateen, sidaa idin kala jeclahay. Qol walbana tubaraac baan ka noqonaya. Tubaraaci baan barta TikTok, tubaraac baan ka ahaa. Qolkaygana markaan soo galo, ciddii dulman oo dhan waan soo qabanayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbkiiyo shareka ii saara. Gabar qabiil ma leh. 100 jeeraa idiin sheega. Waa diideen, soo maaha? Ninbaa awr kugu kacsanaya, ha soo ooyin. Intaas maxay kuu madoobaatay? Daanjeexay, maxaa intaan kuu madoobaatay? Intaan waa adiga ka madoobaadee, inta inay kuu caddaato ma rabtaa? Baraha bulshada soo fadhiiso, oy sidaydoo kale. Aniga intaas inay ii caddayso maaragtid dhala ii tahay, because markaan baraha bulshada soo galo, haddaan ciil qabo waa ooyaa. Waa hee, waa ooyaa. Marka baraha bulshada markaa soo gashid, ooy baan ku idhi, waxbaa qarinaysaaye. Nimaan kuu furdoonin iyo kuu rarin, ma fahamta? Maskaxdaada waa inay shaqaysaa. Qabiilna adoo qabiil walba caaya yaa baan adigoo lagu mehersan hoosta u dhigata nin islaameed oo aad reerkooda caayaysa habeen iyo maalin, oo kugu rabay, oo qubayso ku lahaa, oo soo dhaqa ku lahaa, oo soo caday ku lahaa. Waxaasoo dhan baa ilowday. Markaasaad weli ku sii socotaa. Nimaan kuu furi doonin iyo kuu rarin. Dameertu yay kuu rarin baan ku yidhi. Dameerta in adeer bay ila tahay. Dameerta yay kuu rarin, yay kuu rarin, kuu furi maysay. Been baa laguu sheegay. Dadkan ku haya reer hebel iyo reer hebelna, meeshaan reer hebel iyo reer hebel ma yaallaan. Waxaa yaalla naagtan afka dheer leh wadaanka jeexan oo fadarada ah iyo wiilkan halyeyga ah baa yaalla. Cunugaa kuu soo haray. Cunuga DNA ka soo qaad inuu kaa dhalay. Guur baa soo haray. Weligeed baa weligeedba ma guursan. Waxaa ka bedeli kartaa meeqaa gabar ilma lagu inkiri jira, la ohan jiray waa lagu inkira. Isagu wuxuu leeyahay baashoo dhalfaa marshaca waa diray, alla soo caddeeyo inay biyuhu biyahayga yihiin iyo in kale. Sow Hore Soomaaliyay, waxaad waxaystaan waa taqaanaa. Wax walba oo qalada oo bini aadam sameeya waa samaynaa. Markii Soomaaliya la joogay oo la oran jiray "Aabbahay, aabbahay, aabbahay waa Siyaad", carruurtii dhihi jirtay "Aabbahay waa Siyaad", aawo aabbayaashood? Boyfriend, girlfriend baa iska dhalay, soo mahay? Saaxiibbaa iska dhalay. Marka hadday saaxiibba kuwaa iska dhaleen, dee wiilkaan iyo wiilkaanna laba qofoo saaxiibaa iska dhashay. Marka naagtii baraha bulshada inta soo gasha afkeeda iyo adinkeeda aan ka adkaanay ya baraha bulshada inta isku sii daysa ku dabaalata, salkaa waa hoog. Anu Maamalyuun baa lay dhahaa, dheeman baan ahay, dheeman. Afkaygaa waxaan ka keenayna ul iiga dhigi maysaan. Anaa la sii taagan oo sii caddaynaya, laakiin wax caddayna wax igu haya iyo ninaan hoosta ku haysto naag iga raalliyaysanna ma jirto. Haddaan caawa nin guursado, "Xaajigayga, xaajigayga" intaan dhaho baan gurigayga albaabka ma soo istaageen, ma fahanteen? Laakiinse waxaan rabaa inaan hadlo, waxaan rabaa inaan hadlo. Hadal baan u ciil qabaa. I'm not done yet. Marka been hayaan la isu sheegin. Naagow, Maamulyo raggay u hiilinaysaa, why not? Raggu soo bini aadan maaha? Maxaa ugu hiilin waay? Why not? Maxaa ragga ugu hiilin waay? Wiil ma dhalin, wiil ilama dhalan, wiil ima dhalin, wiilal ima soo guursan. Yes, intuba waa yes. Mafahanti? Markaad dhihi jiray "War ii hiiliya wiilasheenna, abbaheenna, gabadheenna, ninkeenna", soo ninka dhihi jiray maaha? Anna hadda maxaan leeyahay? Mukhtaarkeenna, in adeerkeenna, walaalkeenna, abbaheenna, in adeer, inta dad yahay baan isku nahay Mukhtaar. Qof iga xigana maba jiraba. Nimanka aniga xalay lahaa saan hala yeelana, waxaad waxa yeeli kartaan lama arka. Nin baa ka baqaysiin. Baraha bulshada xiniyihiina lagu joogaa. Maxaa nimankan sheegaya? Nag baan bixinaynaa nimanka ku hayay. Adeer, nin baa ka baqayseene, xiniyihiina ku jooga baraha bulshada. Ama anaa idi xoraynaya iyo Mukhtaare soo fadhiista xeebta. Aniga iyo Mukhtaar baa idi xoraynayna iyo Cabdixakiin Cismaan Nuur. Iisoo qaba Cabdixakiin Cismaan Nuur, Cabdixakiin Cismaan Nuur iyo Mukhtaar baan haystaa anugu. Xabo layskama qaadayo, hal xabo ma layska qaadaa. Sheekadu hadday dhanaanaato, Cabdixakiin Cismaan Nuur iyo Mukhtaar garbahayga taagan, isagaa iyagaa yaqaana sida naagaha loo karbaasho. Nimanka kale waa idin yasaan, laakiin labadaas nin waxaan ku jeclahay, ma taqaanaa, naagaha ma yasaan. Ambasoo kii Cabdixakiin ii soo fariisan jirayoo baallaa iga rifi jiray, dadkuna dhihi jireen "Gabadha maxaa ka rabtaa?" Aniga wuu ii hiilin jiray Cabdixakiin, soo ma ogid? Because wuxuu ila samayn jiray challenge, nin raga inuu yahay, aniguna naag fariida aan ahay, oo ninkiiyo raggu, ragga iyo dumarku inay dagaali karaan oo mataqaanaa ismaagi karaan oo gabadhu wax iska celin karto, asaguna ilaa maarata tirsan karo, anna aan la tirsan karo, wuu samayn jiray Cabdixakiim. Idinkuna inaa igeystaan baa rabteen. Cabdixakiim baa idinka jeclaa idinka dhan. Cabdixakiin Cismaan Nuur baa idinka wada jeclahay. Sababta waxa weeye, Cabdixakiim wuxuu oran jiray "Naayaa keerley, naayaa kanley." Fariid buu ahaa. Mukhtaarna waa fariid. Intaa idiin sheegayahay, nimankaasoo miiran baan Soomaalina u rabnaa. Dameertuna waa sidoo kale, naagaha hoos buu caaya, asagu waa fulay, bannaanka ma caaya yaqaana. Ciyaal suuq iyo naaguu soo dirsadaa. Sida Cabdixakiin iyo waxaa la sameeyaa iyo Fariid Mukhtaar oo kalea la sameeyaa. Geesiyaashaas naagaha inta usoo fadhiistay karbaasho, waa laydin karbaashaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Naagow, cidabdaraa idinka badatay. Bun baan ka dhargaya, waxaa iga taqaanaa, bun baan intaan ka dhargaan hay barahay. Mar dhowna TikTok baan soo gelayaa live, ma fahamtee? Ina adeerkay Cabdixakiin waa salaamayaa, ina adeerkay Mukhtaar waa salaamayaa, ina adeerkay isheeg wiilkii Murtimaal, mataqaanaa, Murtimaal waa salaamayaa. Baalaha la yska rifayaa baan ku iri. Nimanka haddii la caayo dhiig bay leeyihin, way danqanayaan. Sidaa annagu u xanuunsanayna u xanuunsanayaa. Naagow, laba mid soo gala, wiilasha ammaan siiya oo aan ahayn marka laydi caayo doon karaa anoo kuun kordaaba Anoo MMS ah oo anoo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka subscribe iyo thumbka iyo shareka ii saara. Ku soo dhawaada channelkayga ya TikTokna iigu imaado oo i follow gareeya. Inta TikTok iigu timaadaan runtaa imaanaysa. Dadkuna waa aboogaa iyo abaaru keentay. Daarood iyo Hawiyo wixii dhex galay, maxaa dhex gashay Gabooyaha? Maxaa dhex gashay Gabooyow? Meeshaan booskaagama bannaaneen. Ganuufahaaga meesha yacyaacaya ka qabso meesha oo sidii kama bannaana Daarood iyo Hawiye dhexdooda. War waa idin salaamaya, waa Queen Kordahab. No, no, hadal maaha, hadal maaha, dareerse arag maaha. Bam, haddana been baa baratay, baalaha la iska rifaaya. Waa idin salaamaya. Channelka subscribe iyo thumbka iyo shareka ii saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.